Beelaha Bahraada Miir ee dega gobollada dalka, gaar ahaan gobolka Gedo, oo muddo qabanayay shirar ay uga arrinsanayeen aayahooda iyo xuquuqda siyaasadeed ee dowladda dhexe uga maqan, ayaa maanta Muqdisho ku qabtay shirweynaha sagaalaad ee beelaha Bahraada Miir, iyaga oo garab istaag iyo taageero u muujinayay madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kalena waxa ay ugu arrinsadeen tabashooyinka ay qabaan. Duubab dhaqan, waxgarad, aqoon-yahano iyo dhalinyaro ayaa ka qayb galay, iyagoo ugu duceeyay madaxweynaha xilka in uu Alle la garab galo. Ugaaska beesha ayay ku eedeeyeen inuu dayacay mas'uuliyaddii lagu aaminay oo uu ka shaqeynayo iska horkeenta beelaha walaalo ah, halka la rabay inuu ka shaqeeyo qancinta tabashooyinka ay qabaan beelaha.
Waxaan soo jeedinaynaa horta annaga haddaan Baharaada Miirnahay, waxaan taageeraynaa dowladda cusub iyo doorashada iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leenahay talada dalka Allaha ku waafajiyo, mid wanaagga iyo xaqa waafaqana Allaha kaa dhigo, mid dalka iyo dadka iyo diinta anfacana Allaha kaa dhigo.
Annagu sidaa waxaan una ducaynaynaa una hambalyeynaynaa dowladda federaalka ee Soomaaliya oo madaxweyne uu ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leenahay sidii horey loo sheegayba, Allaha kula garab galo, wixii khatarana Allaha kaa ilaaliyo, xaqana Allaha ku waafajiyo. Waxaan rabnaa inaan caddayno ninkaa maalin walba adeecadaha ka hadlahayo oo leh anigoo Ugaas Sadaan ah, ugaaska guud oo Sadaan ah, Maxamed Xaashi Ugaas Xirsi baa la yidhaahdaa, ma aha Ugaas Sada, ma aha.
Koowaad waa qodobka cabashada oo Baharada Meer ay dhigeen, horeyna u dhigi jireen, oo ilaa sagaalka goglood marayo. Qodobkaas horeyna waa uga hadlay, haddana waa ka hadlayaa. Dadku hadday da wada dhashay yihiin oy deegaan wada degaan, inay xaquuq wada leeyihiin oo waxda qaybsadaan oo waxda cunaan, waa xaq la isku leeyahay. Xildhibaanada marka la qaybsado, in degaan lagu saleeyo ergada oo qofku matalaad uu wax ku yeesho oo doorashada wax ku yeesho yay ahayd. Haddii kale waxay ahayd in wareeg laga dhigo oo 4 sanaba qolo inay qaadato, laakiin inay hal qono iska qaadato oo tidhaahda ergana lailama leh, xildhibaankan lailama leh, waa cadaalad darro.
Annagu marka Ugaas diid ma nihine, waxaan nahay qof xundiid. War soo saas maaha? Qof xundiid baan nahay, Ugaas diid ma nihin. Ree Ugaas Maxamed ugaaskii ka soo baxa oo sharaf leh oo sidaas ugu adeegahayo, sida ugu adeegayo, diyaar baan u nahay. Mareexaan marka cod dheer waxaan ku leenahay, reer Sadow, ri walba shafkeeda u xaarataaye, inta brobagandada iyo hebel baa macaarada iyo hebel baa wax diidan la iska dhaafo, runta sidaa weeye, sidaan u tilmaamahayo weeye. Inuu Sada tashadana waa baaq aan dirayo, waana idinkaga markhaatinahay. Qodobna waa qodobkaas.
Waxa Sada maanta kala dulmiyey oo inuu geedo kala fadhiista keenay waa xukuumad jirta, ama boqortooye ha ahaata ama siyaasad ha ahaata, in la qayaxaa la rabaa. Inaan ku kala tagna oo isu ducaynana waa macna, oo Soomaaliba waa waagi hore waa isla dhalatay, Daarood baa isla dhashay, waa macna oo nin is inkaarin.
Ma jiro ugaas beesha Sade ay u dhan tahay oo ay ku qanacsan tahay oo maanta shir guddoon u ah, ma jiro. Waadna ogtihiin inuusan jirin. Ciddii sheegatana waa been wey. Cid aniga i matasha ma jirto. Intaan oo beesha Sade oo fadhidana cid matasha ma jirto oo ay ku qanacsan tahay. Ciddii sheegata inay ugaaskii guud oo beesha Sade tahay, been bay ka sheegtay arrintaas. Hadday jirto, isugumana yeeri karo oo maree beesha Sade isuguma yeeri karo, shir isuguma yeeri karo, shir guddoonna ooma noqon karo. Soomaalina markhaati ha ka ahaato.
Dadku dhaqan buu lahaan jiray. Dhaqanka uu lahaan jiray waxa weeye dhaqankaa wax kala hagi jiray. Dhaqankiibaa siyaasi naga noqday. Marka waxaan rabnaa siyaasadda iyo dhaqanka inaan kala saarno. Waxaan u baahannahay dhaqan cadaalad ah oo bulshadu wada duubato, sidii Ugaas Cumar u dhintay, ugaas loo dhan yahay oo dhaqana lama duuban gobolka Gedo. Meel la yidhaahdo Malkaarey baan ku maqalhayay, xoogaa rag geel ku qashay oo ayaan wadaad nin siyaasi aan u aqaano oo siyaasi ah oo siyaasi ahaan jiray oo nabad sugid ahaan jiray in rag u caleema saaray.
Warmurtiyeed dhowr qodob ka kooban.
Ayay ka soo saareen shirka, waxaana warbaahinta u akhriyay mid ka mid ah dhalinyaradii ku sugnaa shirka.
Waxay ka soo saareen warmurtiyeed ka kooban dhowr qodob. 1, beelaha Mareexaan waxay hambalyo iyo bogaadin u dirayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna Alla uga baryayaan inuu la u fududeeyo xilka culus ee loo igmaday. 2, waxay beelaha Baharaada Miir shirka kusoo bandhigeen xuquuqdii iyo xaqiraadii lagu sameeyey awood qaybsiga beesha Sade, laguna duusiyey xaqooda ay ku lahaayeen labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. 3, shirku wuxuu isla gartay in la ilaaliyo saami qaybsiga beelaha, waxayna ugu baaqayaan madaxda dowladda oo ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in la ilaaliyo awood qaybsiga beesha Sade oo aan laanta fulinta lagu darin jifooyinka qaatay baarlamaanka labadiisa aqal. 4, beesha Mareexaan waxay u caddaynaysaa madaxda dowladda Federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland iyo ummadda Soomaaliyeedba inaysan jirin cid dhaqan guud ah oo la isku raacsan yahay oo sheegan karta dhaqanka gobolka Gedo ama Mareexaan. Haddaba waxaan ugu baaqaynaa beelaha Sade ee Jubbaland inay iskugu yimaadeen shir guud oo lagu dhisaayo dhaqanka Sade si loo helo guurti doorata shir guddoonka shirka oo ka dhici doona gobolka Gedo. 6, shirku wuxuu kaloo isla gartay in la dhiso guddi ka kooban beelaha Sade, guddiga oo ka shaqayn doona gobolka Banaadir. Waa bilaahi towfiiq.